Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xilligan ka dalbaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu yimaado dalka Jabuuti, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo ka bixiyey jawaab adag. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Somaliland u dirsatay codsigii ugu weynaa, kaasi ay kaga codsanayso inay ka taageerto dhanka arrimaha doorashooyinka, iyo sidoo kale Somaliland oo arrintaasi jawaab ka bixisay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Itoobiya oo 24 saacadood u qabatay inay dowladda Soomaaliya kaga baxdo deegaanka Balad Xaawo, islamarkaasina ku wareejiso ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Itoobiya oo xilligani doonaysa inay la wareegto guud ahaanba deegaanada xadka ku teedsan ay la wadaagto Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin Jenaraal Indhayare, jenaraalka beesha Warsangeli oo ciidamadiisii ugu tirada badnaa ku urursanaya gudaha gobolka Sanaag, ballanna ugu qaaday haddii Cabdiqaadir Firdhiye ciidamadiisu taaka u soo qaadaan dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Sanaag inuu casharo bilaa ciwaana u dhigi doono. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda Itoobiya ayaa 24 saacadood u qabatay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan la wareegay deegaanka Balad Xaawo, waxaanay ku tilmaantay dowladda Soomaaliya inay dowladda dhexe faraha kala baxdo arrimaha maamul goboleedka Jubbaland, isla markaasna deegaanadan ay u dhaafto. Xilli ay arrintan imanayso xilli dowladda Itoobiya deegaanka Doolow si cad ay ula soo safatay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, isla markaana aad moodid inay si bareera ula dagaalamayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Itoobiya Soomaaliya xurguf siyaasadeed hoose ka dhaxayso, isla markaasna la xalin lahaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, ayay xilligan dowladda Itoobiya ka dagaalamaysaa arrimaha ciidamada Masar ee la doonaya la keeno xuduudaha wadaagaan Soomaaliya sidoo kale Itoobiya. Dalka Itoobiya xilligan wuxuu ku dadaalayaa guud ahaanba sidii ula wareegi lahaa soodinaha kala duwan ee la wadaagto Soomaaliya dalka aan aandhehe Itoobiya, isla markaasna waxay doonayaa dowladda Itoobiya inay halkaasi ka samaysto saldhigyada militariga ugu weyn, ciidamada dalka Masar ee la doonaya halkaasi la keeno ay ka baajiso, maadaama dowladda Masar iyo Itoobiya ay ka dhexayso cadaawad ku salaysan dhanka biyaha webiga Niilka, islamarkaasna soconaysay dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa amar ku bixiyey in deegaanada soodinta iyo gobolada xadka dhacaba ay la wareegaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya AUSSOM, isagoo kusoo daray ciidamo dheeraad ah oo dowladda Itoobiya ay leedahay oo aan ku jirin howlgalka Midowga Afrika. Xaaladan siyaasadeed ee soo cusboonaatay ee dowladda Itoobiya kaga faa'iideysanaysaa arrimaha ka dhex taagan maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe hogaaminayo iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana xilligan dagaal ku dhex maray Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay dowladda Itoobiya la soo safatay ciidamada Axmed Madoobe, kuwaasi oo suurtageliyey inay la wareegaan deegaanka Doolow Soomaaliya. Si kastay noqotoba, dowladda Itoobiya ciidamadeedu waxay soo galeen deegaanka Doolow Soomaaliya gudaheeda, waxaanay gacanta ku dhigeen taliyihii hay-adda nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi ugu dambeyntii ay kasoo dejiyeen Muqdisho qaab tarxiil ahaana. Dowladda Itoobiya mar kale waxay doonaysaa inay faraha la gasho deegaanka Balad Xaawo, kadib markii 3 casho ilaa 4 casho oo dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale Itoobiya dagaal ku dhex marayey aandhehe iyo dowladda iyo ciidamada Axmed Madoobe dagaal ku dhex marayey, ugu dambeyntii la jebiyey ciidamada Axmed Madoobe, kuwaasi ay magan gelisay dowladda Itoobiya. Dad shacab oo ka xanaaqay kadib 24 saacadood ayay u qabatay dowladda Kenya in ay uga baxaan deegaanadeeda. Kenya ayaa xilligan ciidamadaasi kasoo baxayaan, balse dowladda Itoobiya fariinta ay dirtay waxay tahay Soomaaliya ciidamadeeda kala baxda Balad Xaawo, hadan ku wareejiso deegaanadaasi ciidamada aandhehe ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Xaaladda siyaasadeed ee sii xumaanaysa ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaad moodaysaa xilliga inay ka faa'iideysanayaan gamca shisheeye, kuwaasi oo doon inay ka fushadaan danahooda ay ka leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya. Si kastay noqotoba, xaaladdu waa mid hawada isku sii shareeraysa, siina xumaanaysa, xilligan ay soo gelayaan gacmo shisheeye. Suurtagal ay tahay inay dowladda federaalku keento halkaasi ciidamada ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee la keenaya gudaha Soomaaliya ee laga leeyahay dalka Masar, kuwaasi oo caqabad kale ku noqon doona dowladda Itoobiya. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Jenaraal Indhayare, jenaraalka ciidamada beesha Warsangeli xilligan hogaaminaya, ayaa tirada ciidan ugu faraha badnaa ku urursaday qeybo ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamadan oo hoos tegaya maamul goboleedka Puntland ayuu jenaraalku diyaarinaya guluf colaadeed, kaasi uu kala hortegayo ciidamo Cabdiqaadir Firdhiye maalmihii ugu dambeeyey uu ku ururinayay dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag qeybo ka tirsan.
Doonayaan inuu ku weeraro magaalada Ceerigaabo iyo deegaana maamul goboleedka Puntland gacanta ku hayo. Cabdiqaadir Firdhiye xilligan wuxuu doonayaa inuu soo ururiyo ciidamo ay iska leeyihiin beesha Dhulbahante, islamarkaasna ay deegaanadaasi soo galaan, walow xaaladdu ay ku adkaatay xilligan oo aanay marnaba suurtagal ahayn in ciidamada beesha Dhulbahante ay soo galaan gobolka Sanaag. Haddana generaalku hanjabaad ayuu diray Firdhiye, waxaanu sheegay: haddaad isku daydid hal deegaan oo beesha Warsangelile inaad xoog ku qabsatid, ogow annaguna waxaanu isku dayaynaa deegaanada beesha Dhulbahante gobolka Sanaag inaanu gacanta ku dhigno. Nin waliba deegaankiisa ha aamino. Waa ka saarteen Somaliland iyo Isaaq deegaanadiina, waxaana aaminteen deegaanadiina. Sidaa u aaminteen u aamina oo aaminsanaada inaad deegaanadiina leedihiin, ayuu dhahay ninka loo yaqaano Indhayr. Waa maamushaan deegaanada lahaydeen, waana ka dhisateen maamul, maamulkiina waa idin ogol lahay, laakiin joojiya xadgudubka iyo sidoo kale gardarrada cad ee aa wadaan, ayuu dhahay Jenaraal Indhayr. Indhayr oo ah sarkaal inta badan ku takhasusay xaaladaha dagaalka, ahna deegaanada Warsangeli sarkaal ka sheegay, ayaa xilligan wuxuu hogaaminaya tirada ciidamada ugu badnaa ee beesha kasoo jeeda, kuwaasi oo xilligan ku sugan deegaanada gobolka Sanaag, khaasatan deegaanada gacanta ku hayaan maamul goboleedka Puntland. Ceerigaabo buu dhahay waa loo laaban doonaa, balse waxaa lagu laaban doonaa nabad, wadahadal iyo waanwaan. Looma baahna colaad iyo sidoo kale qariska tuurnimo. Annagaa deganiin, nabad ayaanu ku deganiin, nabad ayaanu ku deganaan doonaa sidii aanu ku deganin. Waxay dhacayna wixii dhacay ayay ahaayeen. Xilligana waxaa loo baahan yahay in arrintu intaasi aanay sii dhaafin. Xaaladda ayaa u ekaatay inaanay arkeen inaanay Ceerigaaba gacanta Somaliland si sahla kaga baxaynin, dagaal badanna halkaas ka dhici doono, dhimasho iyo dhaawacno jiri doono, taa bedelkeedana aanay suurtagal ahayn marnaba in ciidamada Somaliland laga saaro deegaanadaas. Si kastay noqotaba, marba mar ka dambeysa waxaad moodeysaa xaaladda gobolka Sanaag inay sii bedelayso. Somaliland dhankeeda waxaa jira diyaargarooyo xoogan oo ay ka muujisay gobolka Sanaag, taasi oo xilligan ay dooneyso in ay tallaabooyin muhiima ka qaado. Qodobka hadda intaan kaga gudubno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ee halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka codsatay Jumhuuriyadda Somaliland inay ka taageerto dhanka doorashooyinka, guddida doorashooyinka iyo doorashooyinka qof iyo codka, maadaama ay dhahdaan aad u leedihiin takhasus dhowr iyo 30 sano ah doorashooyinka qof iyo codka. Waxaan u baahannahay inaad naga taageertaan oo aad nagala shaqaysaan sidii aan doorasho qof iyo coda u qaban lahay. Somaliland ayay ka codsadeen in ay guddida doorashooyinka Komishinka Qaranka Somaliland doorashadii dhaweyto qabtay ay ka qayb qaataan ta Soomaaliya, balse Somaliland ayaa sheegtay inay yihiin qaran jira oo aanay cidna ka caawin karin arrintani, iyadoo aan loo soo marin qaabka caalamiga, islamarkaasna haddii aana leedihiin noo caawiya sidii dowlad kale oo kale waa idin caawin doona, balse haddaad leedihiin idinkoo Soomaaliya ka mid a caawiya, wax taageeraya caawima aan idin haynaa ma jirto ee doorashooyinkiina ku filaada, ayuu dhahay madaxa hay-adda doorashooyinka Komishinka Qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Qodobada kale xasaasiga ee daawad halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa Madaxweyne Geelle mar kale ka codsaday inuu yimaado dhankaasi dalka Jabuuti oo casuumaad u fidiyey, balse Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku xidhay shardi adag oo ah: haddaan soo laabto ma yeeli doontaa danahayga, annaan danahaaga kuu yeelo. Ganacsiga Bariga Afrika wuu kaa badbaadayaa oo kala baro bar waan kuu daynaya, balse waa inaad aqoonsi qalinka igu duugtaa oo aad ii aqoonsataa dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintan ayaa noqonaysa mid dowladda Jabuuti caqabad ku ah, maadaama xilligan ay dana gaara ku qabto gudaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasay naga eegintinay. Kulanti dambe isma dhaafna, amaana Allah.